Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatir, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, xogayaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, isuduwayaasha caafimaadka, biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa saakahirtii hore u boqoolay deegaanka Coodale oo in ka badan afar gobol oo ka tirsan gobolada bariga Somaliland iskugu soo guureen, taasi oo ay kasoo barakaceen abaara adag oo ka jira deegaanadaasi. Mas-uuliyiintani ujeedka socdaalkoodu ahaa dhagaxdhiga riigbiyo degdega oo laga fulinayo deegaanka Coodale oo uu ku deeqay madaxweynaha Somaliland si loogu samata bixiyo dadka abaaruhu ku habsadeen ee deegaankaasi ku sugan. Waa kuwan mas-uuliyiintani oo ka waramaya siyaabaha uu ku yimid riigbiyoodkani, ugana mahadnaqay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha Somaliland oo ku deeqay riiggani.
Iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad, maanta halkan dadkii isugu yimid faraha badnaa, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo xildhibaano, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xildhibaanadii ay maanta noo dhagax dhigayaan riiggii aanu baahida weyn u qabnay, bulshadan baahida weyn u qabtay. Ilahay baa mahaddaale, Ilahay baa mahaddaale. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud baan ku soo dhaweynayaa maayarka, maayar, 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 maayar.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta dhagax dhigno riiggii Coodan leh oo ah meeshii ay dadku ku soo qaxeen, shanta gobol isugu soo qaxeen. Riiggan waxaa soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa soo bixiyey, ku soo deeqay markii aanu warbixintii dheerayd iyo kormeerkayagii aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiiradii ay hormuud ka ahayd wasiir Samsam, markii aan warbixintii ku celinnay, warbixintayadii waxay keentay in uu madaxweynuhu naga oggolaado, maadaama ay meeshaa shan gobol ku soo qaxeen, dad badanna joogaan, inuu riig deg dega. Waa taladinkii aanu siinay madaxweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqaynaa. Marwada wasaaradda maaliyaddana, marwe Samsamna, waa u mahadnaqaynaa, maadaama iyaduna lobbying xoog la ka gashay oo riiggan sidii loo dhidbi lahaa, halkan looga taagi lahaa, aad iyo aad hawl fara badan bay ka qaadatay Samsamna. Iyadana waa marwadana waa u mahadnaqaynaa. Waa riig aan riigaggii hore la mid ahayn oo casri ah, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Muddada contract naga qaatana inuu muddo yaroo kooban ku soo saari doono. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo iyaga iyo qolada technicianka ee meeshaba jooga. Reer Coodanlena waxaanu leenahay ilaashada riigga oo waanu idin mahadnaqaynaa, waxaanu idinku mahadnaqaynaa ummaddan oo idinku soo qaxday, idinka iyo guddoomiyihiinna degmada ee Qoryaale, haddaad tihiin haydhka, hadday tihiin Qorilugad, haddaad tihiin shaqaalaha, nimanka kale odayaasha la shaqaynaya iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo deegaan halkan ka soo jeeday gobolka oo aad idinla shaqeeyey. Waxaan qabaa intaa in ka badanba iyo dhagacaleen inaad u qaban doontaan oo dadkana gaadhsiin doontaan, insha Allah. Waxaa inoo sharxi doonaa qaabka iyo sida loo soo saarayo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa inoo saari doona. Idinka waxaan idinku boorinayaa un in aa ilaashataan.
Ilaahay roobka inoo shub, Ilaahu roobka noo shub, Ilaahu ummaddaada soo waraabi, Ilaahu adunba awood lehe, awooddaada roob baanu kaaga doonayn, Ilaahu barwaaqaanu kaa doonayn. Ilaahay ducadaa haynoo aqbala. Maanta waxaan ku faraxsanahay riiggan maanta halkan aan riigbiyoodkan aan ka dhagax dhignay. Waxaanu si gaara ugu sii faraxsannahay muddo ayaanu aniga iyo barasaabka iyo isuduwayaasha iyo xildhibaanada degmada iyo shaqaalaha gobolka, isuduwayaasha hadday tahay iyo xisbiga odayaashiisa iyo madaxda gobolka Togdheer oo isku dhan, muddaanu qaylinayna oon abaaraa ka qaylinayn. Ilaahay maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa qayladayadii hadday maanta marayso in riigbiyood halkan laga taago. Ilaahay baan ugu mahadnaqayna. Gobollada qaar baa maqlayseenoo barasaabadoodii iyo maayaradoodii la canaanaya oo la leeyahay, war barasaabada iyo maayarada gobolka Togdheer dee ku dayda oo kuwa ummaddooda u qaylinaya. Waxay nimaan hadlin habartiina wax ma siiso. Waa ku faraxsannahay. Mahad gaara waxaan u celinaynaa madaxweynaha qaranka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha ka siiyo abaalmarin qiimo badan ha ka siiyo oo inoogu deeqay riiggan. Deeq waa la helaa, dawladdana waa laga helaa, cid kalena waa laga helaa.
Laakiin hadhow waxaa loo baahan yahay reer Coodanle haddii aad tihiin riiggaasi sidii uu yacnii markuu uu si fiican ugu shaqayn lahaa baa idinkan laydinka doonay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in biyo macaan oo wanaagsan Ilaahay naga siiyo.
Mahad waxaa leh Ilaaha maanta halkan isugu wada keenay inaynu u gurmanno oo caawinno dadkeenna baahan. Waxaa xusid mudan baaqa koowaad inuu nooga yimi gobolka Togdheer abaarihii waddanka ku habsaday. Waxaa ceelkanu ka dambeeyey maanta aynu dhagax dhigaynaa kadib markii ay dadaal iyo kormeer joogtaa sameeyeen madaxda gobolkan oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha gobolka, khayr Allaha ka siiyo. Waxay gaadhay inay golihii wasiirada ay halkan keenaan. Halkan goobtan aynu joogno waxaa naga soo wacday annagoo Hargeysa joogna wasiirka maaliyadda, Wasiir Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaanayna tidhi hadal amara oo ah hadda ceel degdega ha la keeno Coodanle. Dabeedna waxaannu nidhi waayahay wasiir, amarkaa waa qaadannay, laakiin dee waxaa loo baahan yahay in la ansixiyo. Maalintii ay timi subaxii ka dambeeyeyna madaxweynuhu wuu ka aqbalay, waanu u ansixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa. Taas waxay muujinaysaa sida aan hakadka lahayn ee ay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, heer gobol, heer wasiir ilaa heer madaxweyne, ay heegan ugu yihiin mar walba inay ka jawaabaan baahi kasta oo dadkooda haysa. Halkan waxaa isugu yimi, sida la sheegay, shan gobol. Shantaa gobol dee Coodanle Ilaahay uguma dhowaa, imtixaan baa jira. Maanta sida u soo dhowaysaan gobollada halkaa idinku soo qaxay ayaa berritana laysu soo dhowaynaya. Marka xil baa idin fuulay, abaartii waddanka ku habsatay culayskeedoo dhan baa idin fuulay. Waxaan rajaynayaa inaad si gobonnimo leh berkadaa u furi doontaan, si wanaagsan u soo dhowayn doontaan dadka walaalihiina ee maanta idin soo martiyey. Berritana waysaynu ognahay iyagunbaa la martiyaya, baahidu maalinba gobol bay taallaan. Intaa taas haddaan ku dhaafo, ceelkan waxa uu ka qodmayaa dhulka la yidhahdo hawdka. Dhulka hawdka biyahooda way dheer yihiin, hawshoodu way fara badan tahay. Muddadii 56da sannadood ahayd ee aynu xornimada ka qaadannay xukuumaddii Ingiriiska, waxa weeyaan markii koowaad ee ceel hawd la yidhaahdo la hungureeyey intii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay jirtay. Ceelkii koowaad waxaannu ka bilownay meesha la yidhaahdo Magaalo Cad oo ah Wajaale dushiisa. Waxaa ku xiga ceelka la yidhahdo Sallaxley, waxaa ku xigo iminka riigu saaran yahay Cali Ciise, waxaa ku xiga Ballidhiig, waxaa ku xiga meesha la yidhahdo Xadharanka oo iminka bartamaa marayo, iyo kan oo maanta ah. Intaasoo ceel waxaa ku dhiiratay dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo.
Biyo raadiska ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayirka iyo degmada Burco iyo gobolka Burco. Maamulkiisu waxay ku dadaaleen inay dadkooda wax u qabtaan meel kastuu joogo gobolka Togdheer, hadduu bari ka xigo iyo hadduu waqooyi ka xigo iyo hadduu galbeed ka xigo iyo hadduu koonfur ka xigaba. Waxay ku dadaaleen inay xogta ogaadaan, wax qabtaan, abaaraha iyo sida loo kala jilicsan yahay ay ogaadaan. Arrintan maanta halkan riiggan inuu taagannahayna waxa keenay dadaalkoodii iyo shaqadii ay ka wadeen gobolka ayaa keenay. Madaxweynuhuna wuu ka aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinku mahadnaqayaa. Mar haddaad og tihiin dadkiinna inaad ogaataan waxa ay qabaan una shaqaynaysaan, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa halkan aan hore u sii joognay oo aannu ka wadnay arrintii abaaraha ee biyaha aannu ka wadnay baannu idinkuna idinku soo dhow. Mar haddaanu idinka soo horraynay ee magaaladan Coodanle aan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaannu idin leenahay, waana mahadsan tihiin. Shaqo fiicanna waad qabateen, taad haysaana Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu roob ina siiyo.
Qayladhaan xooggan oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhayay badhasaabka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa sababay rigbiyoodkani laga bilaabo deegaankaasi. Rigbiyoodkani oo wax badan ka tari doona dadka deegaanadaasi ay ku habsatay abaarta adagi. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.